Badhasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa sheegay in roobabkii laxaadka laha ka da'ayay deegaanka gobolka Togdheer ay geysteen khasaare isugu jira mood iyo maalba. Badhasaabka oo kormeer ku soo maray deegaamada roobabku khasaaraha u geysteen ayaa ka warbixiyey heerka khasaaraha u leegyahay.
Shirkan jaraa'id wuxuu salka ku hayaa, runtii uu ku saabsan yahay socdaal aanu ugu kuurgalaynay roobabkii iyo raxmaadkii ka da'ay gobolka Togdheer. Waxaan ka bilaabay Heere, Taalabuur ilaa Dabaqabad ilaa Heere. Waxay ahayd badweyn lahaa. Waxaanu ku soo aragnay xoolihii oo leeday oo ay soo tuftay oo dabadda wadayaal meydkoodii, guryihii dadku lahaayeen aya biyaha dhex dabaalanaya. Shan Shacadde, Taalabuur markaad dhaaftid ilaa iyo Balidhiig, dhinaca Dhoqoshay markaad u kacdidna xoolo ku dhintay runtii maanu arag, laakiin iyada lafteedu aada iyo aada iyo aad ayaa roobabku si laxaadle ugu heleen. Usoo gudubnay dhinaca galbeedka. Markaad soo qaadatid wixii Duruqsi ka soo rogan, Riyo Xidho ama ah ilaa harada Gubataxil, badweyn oo kale ku noqotay. Ilaa 3500 oo neef oo ide iyo riyo isugu jira ayaa ku naf waayo, ku naf baxay. Dadkii geelii baa ku naf baxay.
Waxaa kale oo badhasaabku baaq u diray xukuumadda iyo hay'adaha samafalka.
Ugu baaqayaa dowladda reer Somaliland awood ahaan dadkaa loo soo gurmado, hay-adaha caalamiga ee jooga dalka iyo intii maqlaysaba. Waxaan leeyahay wixii macaawanee dadkaasi ayaa gargaar u baahan maanta.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.